Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada Soomaaliya ka socota magaalada Muqdisho. Waxaan si toosa u tegi doonaa xarunta ama goobta ay doorashadu ka socota ee Afisyooni, halkaasi oon eegi doono bal sida ay wax u socdaan iyo weliba jawiga halkaasi oo ay ka socoto doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, iyada oo loo ballansanaa maanta in doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ay dhacdo. Dadka Soomaaliyeed ayaa isha aada ugu haya howlka Afisyooni oo hadda ay ka socoto doorashada. Waxaan bal eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, halka ay wax marayaan, siduu wax ku bilowday iyo weliba halka loo jihaysan yahay. Sidoo kale musharaxiintii kala duwanaa ee u tartamaya xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya iyaguna waxa ay goor horeba sii tageen goobta ay doorashadu ka dhacaysa, iyagoo isku taxay ama fadhiistay qaybaha hore ee halka ay doorashadu ka dhacaysa si ay halkaasi ugu sugaan natiijada codaynta. Waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo bal aan arrimahaasi wax ka weydiin doono sida ay wax u socdaan iyo weliba natiijadu waxa ay noqon doonto, iyadoo ah barnaamijyo kalena aan idiin soo tabin doono oo ku aadan doorashadan iyo weliba ilaa gabagabadeeda iyo cidda guushu ay raaci doonto. Nuur, soo dhow. Wahagag. Dadka Soomaaliyeed maanta maalmihii hore way ga duwan tahay. Aada isha waxaa loogu hayaa teendhada Afisyooni iyo waxa ka socda. Saaka dabcan waan la wadaagnay halkuu xaalku marayay saacadihii ka dambeeyey iyo ilaa hadda halka uu wax marayo bay dadku inaga sugayaan. Xaggee wax maraya hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Dadka Soomaaliyeed nagu xiran waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Horta waxa aynu sheegayna wax la wada ogyahay inta ugu badan, laakiin waxaa jira kuwo aynu duruufta u saamaxayn mararka qaar inay daawadaan shaashadaha online-ka. Tendhada Afisyooni saaka waa la isugu tegey maanta duhurkii, salaadii duhur kadib wixii ka dambeeyeyba xaadir baa lagu wada ahaa. Musharaxiintii kala duwanaa oo dhowr iyo soddona iyo xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka iyo marti sharaf kale ayaa teendhada isugu yimid. Ammaanka aad baa loo adkeeyey oo runtii taleefanada xitaa waa laga reebay musharaxiinta iyo dadkii martida ahaa ee goobta soo galayay iyo xildhibaanadaba. Geesta kale markaan fiirinana, runtii xamaasad badan baa jirta dhinaca saxaafadda. Saxaafaddu inta badan banaanka ka joogtaa goobta teendhada, laakiin marka laga reebay TV-ga iyo idaacadda qaranka oo markaas Radio Muqdisho iyo SNTV marka laga yimaado, labadaasaa gudaha galay, labadaasaa live-ka tabinaya oo ilaa 30,000 oo meela ilaa iyo maaragtay 90,000 oo meela ayaa maaragtay dadku sida ay u daawanayaan online-kooda ama maaragtay baraha bulshada uga daawanayaan. Dad boqol iyo maaragtay siyaada ayaa hal mar markaas live-ka tooska Yaa u daawanaya.
u daawanaya.
Marka dadku inta badan waa la socdaan. TV-yada kale ee maxalligaana iyagana waxay ka qaadanayaan live-kaasay kasii qaadanayaan TV-ga qaranka, iyagana dad badan baa runtii yaa la socda. Intaa markaan ka imaano, doorashadu waxay ku bilaabatay si degdegsiimo ah, jawi degan ah oo markaasi aad u qurux badan ayay ku bilaabatay. Dadka qaar waxay lahaayeen waxbaa la yara dedejinayaa oo baashu si boobsiisa Iyay ku socotaa.
iyay ku socotaa.
Wareeggii koobaad ayaana hadda oo aan hadlayno, daqiiqadan aan hadda hadlayno, soo dhammaaday.
Codayntii.
Codayntii wareegga koobaad Ee baarlamaanka ayaa soo dhammaatay.
ee baarlamaanka.
Hadda waxaa lagu jiraa tirintii codadka ayaa socota. Tirinta codadkana waxaan rajaynaynaa barnaamijka marka aynu sii dayno inay dhammaanayso, wareegga labaad laisla aadi doono, afarta musharax ee ugu cod badanna halkaas ay kasoo bixi doonaan. Xilligaana waxaan jeclahay inaan usoo gudbino daawadayaasheena afarta musharax ee u gudubtay wareegga labaad ee doorashada. Afartaa musharaxoo noqon doona mid ka mid uu noqon doono madaxweynaha jamhuuriyadda. Hadda waa la wareegsan yahay: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Sayid Mukhtaar, maxaa la dhihi jiray, musharaxiin badan is wada garab fadhida, Siciid Deni, wax badan baa fadhiya.
Aad iyo aad.
Marka raggan faraha badan ee fadhiya hadda, macnaha haddaad xataa saadaal bixiso is tirahda hebel waa madaxweynaha, haddana hebel kaloo kaga sii haboon yaa meel kaaga muuqanaya, haddana hebel kale oo aad is leedahay codad badan buu haystaa baa dhinac kale kaaga muuqanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka lama garan karo meeshii musharaxiinta waa wada fadhiyaan. Dadka laakiin saameynta leh ee hadda muuqda ee la isleeyahay wareegga koowaad way ka gudbi doonaan waxaa ka mid a ragga frontiga hadda fadhiya oo Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaasba waa la saadaalinayaa afar ka mid a inay u gudbi doonaan wareega. Ku kale oo aan hadda la saadaalinayn inuu yimaadana oo wareega ka gudbana waa suura.
Waa laga yaabaa Waa Aad iyo aad. Waxay aad umahadsan tahay. Haddaad sawir guud dadka ka siiso jawiga halka uu ka dhacayso doorashadu.
Markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, mar kalena ah musharax doonaya xilkan inuu waxa weye dib kursiga u hantiyo, markii uu soo galay, dad badan waxay arkayeen iyadoo la qoslayo oo la salaamayo, oo rag badan oo sanadihii lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa colaad siyaasi ay dhex taalay baa maanta la arkay iyagoo isu dhowlo cadeynaya, wada qoslaya, kaftamaya. Bal dadka sawir guud ka sii sida uu
Iyo horta waxay jira mataqaanaa.
Ileen dadku waa wareereere.
Dadka waxaa jira mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Siyaasadda horta waa bahal xun wey. Laba siyaasi oo isdagaalsan haddaad aragto, waxa horta dhexdooda ku dhimanaya iyaga ma aha, waa bulshadii kale wey, taageerayaashoodii wey. Dadkii taageerayaasha ahaa ee kala dhintay ee CBB iyo MBB isu bixiyey ba horta maanta waru yaallaa, sababtaa waxaa meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo isag fadhiya oo wada qoslaya oo mar walba afka intay isu dhaweeyaan xanta maaragtay hoos iskala guraya, qosolka ka baxayana adu waa maxay odhan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labadaa siyaasi dadkii kala taageersanaana gaal iyo islaam bay kala yihiin, isma arki karaan.
Aad iyo
Baraha bulshada waxa ay iyo caraatan iyo aflagaado iyo in xitaa diinta la iska saara mararka qaar, wadaniyadii iyo daljacaylkii iyo maaragtay muwaadinnimadiiba horaa la isaga saaray. Hadda waxa keliya harsan waa in diinta la iska saaro, oo mararka qaar in lagu yidhaahdo shisheeyaad u kaalmeynaysaa oo gaal baa kusoo adeegsaday oo balaayada wax la isku dhuray maaragtay aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed horta iyagu war u yaallaa, laakiin maanta danta waxay isku qasabtay raggii shantii sane ee ugu dambeysay dhufayska ku kala jiray iyo weliba qaar labadii sane ee ugu dambeysay dhufayska ku kala jiray inay maanta iskara fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa aad loo arkay horta waxaa isku xiga fadhiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, geestan waxaa ka fadhiya Sheekh Shariif, geestanna waxaa ka fadhiya Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Cali Khayr. Aad iyo aad.
Sheekh Shariif geesta kale waxaa kasii fadhiya Xasan Cali Khayr, Xasan Sheekh Maxamuudna geesta kale waxaa kasii fadhiya Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo markii hoolka soo galay wuxuu ku dhex wareegay
Ragga musharaxiinta.
Raggii musharaxiinta iyo weliba xildhibaanadii qaar ka mida ayuu ku dhex wareegay oo loobi siyaasadeed ayuu ka yara dhex samaysanayay.
Aad iyo aad.
Waxaa iska soo horbaxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo
Madaxweyne Farmaajo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa dhex maray marka?
Garabka isku qaadeen, qosolkii ka baxay.
Aad iyo aad.
Weliba Siciid Cabdulaahi Deni waa la ogaa.
Si weyn buu
Farmaajona weliba laba jeer buu ku celiyey inuu hag siiyo, maaragtay inuu laabta geliyo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laba jeer buu ku celiyey. Siciidna qosolkii ka baxay Waa la tacajubay.
Waa la arkayay.
Sidoo kale nin la yidhaahdo Mukhtaar Sayid oo Dr. Mukhtaar la yidhaahdo, waa ninkii garhka weynaa ee aada maaragtay baarlamaanka khudbaddii uu ka jeediyey loo waday ama baarlamaanka uu ka oheysiiyey baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Macnaha khudbad diini iyo wax badan oo isku jira ayuu u jeediyey. Ninkaasna isna waxaa la arkayay isagoo Farmaajo la fadhiyo oo maaragtay si weyn ay u wada hadlayaan.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay lahaayeen, wuxuu lahaa in adeero wareega koowaad baad ku hadhay.
Doorashada lagu qaado.
Wareega labaad codadka ani ec tal baynu nahay, wax saa u eg buu lahaa baa laleeyahay.
Aad iyo
Marka intaas waa iska Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud bay iyadana sidoo kale wada qoslayaan, xaggan Shariif bay wada qoslayaan oo xanta isla gurayaan.
Waa iska kaftan, aad iyo
Shariif baa marka yara kacayo, waxaa isku soo sanbanaanaaday ninkii Xasan Cali Khayre oo 2 sano ka hor 7 daqiiqa lagu eriyey.
Aad iyo Xasan Cali Khayre, aad iyo Marka hore Shariif kale dhex fadhiyey.
Shariif baa kala dhex fadhiyay.
Aad iyo aad.
Jaaris bay isu heleen oo afka la isu soo dhawaado, kursiga Shariif korkiisa lagu faqay.
Oo weliba 7dii daqiiqa. Aad iyo aad.
Niyo maxaa 7 daqiiqa ii tuurtay malaha. Marka adigu intaas waa iska kaftane. Iyagana runtii waa wada faqeen. Taa waxaan uga gol leeyahay siyaasiyiinta maanta meesha wada fadhiya waa isu wada uurka waxay ka qabaan waa gooni, laakiin inta muuqata Waa la wada qoslaya.
Aad iyo aad. Waa la wada qoslayay. Dadkii kala taageersanaana.
Kuwaas wada qosol baa sheegay, isma arkaraan.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu maaragtay dadkan kala taageersan dadka ugu ilbaxsan mataqaanaa Cali Yare iyo nin la yidhaha Golof Yare, Cabdicasiis Golof Yare iyo Cali Yare, labada nin baa horta ugu ilbaxsan.
Ma laga yaabaa sawir
Labada ninna commentiga aad isugu camiraanoo maaragtay marmarra waa isku yara tufaan, laakiin inta badan maaragtay waa rag aad u aragto inaysan siyaasadda ku kala tagsanayn. Laakiin dadka intiisa kale waxaad moodaa in siyaasadda aad maaragtay ay isugu naceen oo weliba musharaxiintan dartood ay u kala dhinteen. Musharaxiintaasina waxaan rajeynayaa marka wareegga labaad ama ka saddexaad soo dhammaado in maaragtay loo hambalyeyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee soo baxaya. Annaguna haddaanu hambalya saylan kuu noqon doonana dhawaan baan ka sheegi doonaa.
Hadduu Ilaa yidhaahdo. Waagaag daawadayaal, waa mahadsan yahay Nuur. Kolleyba waan ogaan doonaa sida uu u socdo. Waxaan idinla socodsiin doonaa kolba daqiiqadaqad iyo saacad saacad halka uu wax marayo iyo sida uu wax noqdo. Tirinta codadka markay soo dhammaato, bal musharaxiinta soo gudba ee wareegga labaad u gudbana waa idiin soo timin doonaa hadduu Eebbaha wadaro ogolaado. Marka nala jooga, aad u mahadsantiin daawadayaal.